Billie Jean, it's not my love, she's just a girl and she's a nine nine. Markaas asa school walaaqi jiray. Maanta Ramadaanka wallahi wuu ahayaa, laakiin waa kasaahe. Alxamdulilah, Ilaah naga aqbala. Aamiin dhaha, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigu Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Amelia. Amelia sababtaa ugu bixinayn waxaa shuqulgaaleeda wadaa. Dilemmakeeda waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waan ku salaamay. Marka horeete waxaan ahay taageerahaaga, jazaaka Allah kheyr. Maadaamaa tahay walaali daawad, waa iska taqaanaa afka xoogaha, waan iska hadlaa, soo iga raali ahow already. Abaayo, waxaan rabaa inaad ila taliso. Aniga waxaan ahay 19 jir. Waxaan la socdaa wiil muddo 2 sano ah. Waxaan kusii soconaa 3 sano. Asaga Soomaali ma aha, waa ajnabi. Zaa-id aan isku jecelnahnay. Wuxuu iga dalbaday in aan nolol isla wadaagno. Markii aan ka ogolaaday, wuxuu igu yiri wuxuu rabaa in aan la soo dego sidaan ku ogaano inaan isku qalanno iyo in kaleete. Wuxuu rabaa asoona i guursanin in aan isla noolaano. Aniga wadankaa joogo dad iima joogaan. Haddaa asaga la noolaado, waxaa ii badbaadayso kiro. Waan iska adkahay. Wuxuu Ilaahay iga xaaraantimiyey ma sameynayo. Waan iska adkahay. Asaga markasta wuxuu leeyahay ila noolow. Markaan isla noolaano, ogaano haddaan isku qalanay haddii kale, markaasaan isguursanaynaa. Diintana markaasuu iisoo galayaa. Sheekadeedaan kula wadaagay, walaal macaan, ila soo talay. Waan ku jeclahay, waana ku taageeraa. Jazaaka Allah kheyr." Aniga waxa iga yaabay mataqaaniya, aan la yaabo markasta, waxay tahay qof markuu yiraahdo camal ama uu meel kusoo qoro oo ninka aan guursan rabo ama gabadhaan guursan rabo, anay diinta iisoo galaysaa. Adigu yaa tahay? Intaa meel fadhiisata ma isweydiisay waay adiga diinta lagugu soo galaya? Adimaa diinta iskale? Si haddaa u fiirisid, waxaa dhehaysid waxay la mid tahay adoo tiri jeceyl uu qaba daraadiisuu diinta usoo galaya. Markuu jecelka dhamaadana diinta ma ka baxaa? Marka does that make sense? Like, adiga ma kula haboontaha adiga diinta in lagu soo galo? Wixii kaleta dhan waaba hilmaamo. Waxaaba hadda taaganahay suu qofkuu dhihi karaa markaan ani adi isla noolaano oo isfahamno, markaan isguursanaynaa diinta kuu soo galaa? Waani diinta igu soo gale. Like, jecela Ilaahay u qabto iyo ogaansho aa ogaatay diintan inay saxsan tahay ma usoo galowsaa ama ani la iisoo galay? Because aniga haddaan isdagaalno, aa carooto, waa ka bixi kartaa niyadda. Xataa waxaa laga yaabaa weli inaad ka tahay diintaadii, afkana ka dhehaysid, "Yee Xaliimo, yee waa kuu noqday Muslim dhadha," oobo ninka ahaynba muslimaa laga yaabaa. Meeqa qisoodaan aragnay dad intii ilmo laga dhalay nolol lagula waday, kadibna markii lakala tagay ninkii yiri awalba ma ahayn maaragtay Muslim oo adile kugu rabay inaan kugu soo xerogeliyo. Waxyaalo badan waxaa jira risk ah oo aakhiradaada aa ku seegaysid. Taas waa kow. Midda kale waxaa waaye, yes, waa iska adkaa kartaa, alxamdulilah haddaa iska adag tahay, but at the same time ma iska adkid. Sababtaa iskaga adkeyn waxaa waaye kaashada lugaha keliya maaha abaayo, waa diin iyo dhaqan iyo akhlaaq. Marka haddaaba aaminsan tahayba oo ninkan waa la noolaa karaa, waana iska ilaali karaa, kow, ninkan kuma qabo; laba, muxramkaaga ma aha. Laba qof oo kala duwanaa tihiin, nin naagaa tihiin, islama noolaa kartaan, diinta ma ogolo. Marka markaa dhehaysid Ilaahay wuxuu ii ogoleyn ma sameynayo oo lugaheyga waa ka adkahay, waxa lagu ogoleyn waxay tahay inaad nin la noolaato oo adiga ku qabin. Soo walaal, waxaa waay ko priorityga meesha koowaad ko inaad kasoo bilaawdid waay aad tirahdid ninkan liima ogolo, muxramkayga ma aha, ima qabo, wuu igeeyaa, shaydaana saddex nagu noqon karo guri haddaan isla galno. Waxyaalahaas o dhan inaad ka fikirtid waaye. Midda kale waxaa waa shuqulgaaleedka uu wado. Adigu ma isku diinaa tihiin ninka? Waa maya. Qof waxaa tahay diin lagu soo koriyo, akhlaaq leh. Waa ninkan inaad ku tiraado, "Walaalo gacay, aniga kulama noolaanayo." Markaad tiri family inta ma ii joogaan, waxaan u fahmay laba wax. Midda koowaad, in aad baqi lahayd hadday reer joogi lahaayeen oo waxaa niyadda aada gasho lahayn, aabada ku fikiri lahaynba. Midda labaad aan ku fikirin waxay tahay, maadaama cid kuu joogin, lacag la-aan ama nolol aa fududeysanaysaa, waxaa isku tiri ninkaan la noolo, lugahaaga haddaa ka adkaato, familkaagana inta joogeen lagu ogaanaynin, waa sii noolaa kartaa ilaa uu ku xalaalsado. Waxyaalahaas inaad iska dhaadhicisaa laga yaaba, laakiin markasta aakhiradaada ka fikir, sharaftaada ka fikir. Dadka hadday kuu jeedin abaa, Ilaahay baa kuu jeedo. Ilaahay weynoo waaxidaana dunidaa noo joogaa, aakhiradeena inaan ka fikirna waaye. Marka has dhihin maadaama hooye aaba wadanka kula joogin iyo familkaaga, okay waaye, waxaan waa sameyn kartaa. Maadaama 19 jir tahay, ani waxaan kula tali lahaa waxay tahay ninkan markastaa is aragtaan waani.
Diinta jeclaysii, asaga go-aan ha gaaro. Markuu diinta soo galo, asaga go-aan ku gaaro. Kadibna waxaa waaya, ani diinteeda saani saanay qabtaa, saani saanna mala ogolo, igu qaado ama igu diid. Markaad maaragtay ku adkaato diintaada, qofka kale respectu ku haynaya. Markaa laakiin samayso wax ay diintaada ogoleen, hadhowdii xataa asaga hadduu diintii si fiican u barto, wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka qaldanaa Amelia? Amelia diin maba lahaynba, naag haboon ma aha haddayba saan sameynaysa, ayadooba hadiyad diintii loo siiyo, diinta ku dhalatayba oo kusoo barbaartay, hadday saan u dhaqmaysay, tan maba fiicnaba." Marka respectiga lagu sheegaayo, rabidda lagu sheegaayo, markasta waxaa lagugu rabi karaa, lagugu cizi karaa shaksiyadaada inaad ku adkaysato. Qof weligaa shaksiyadaada biyaha ugu shubin, ha u raqiisinin, ha u fududeynin. Marka iska adkow. Sidaa tiri, lugeyga waa uga adkahay, maskaxdaada iyo qalbigaaga iyo diintaada waxay ku fartay ku adkow. Maska sii hadleyna, hadalka masii wadeen. Walaal, taladaa haysin, please commentka kusoo qora. Walaalay gacalisa Amelia, shuqul gaaleedka naga joojiyey, Maryan noo noqo. Maryan waxaa waaye gabadh diin leh, akhlaaq leh, iska adag, diinteeda ku faantaa, waxyaalahaasna maaragtay lagu sasabanin. Haddii lacag la-aan iyo waxaas jirtana, waxaa waaye ehelkaaga raadi. Ehelkaaga hadday joogin, nolosha kugu fududay karin, qabiilka, qabiilka, qabiil, faa-iidada qabiil uu leeyahay waa markaas keliya. Marka walaalay gacaliso, isgacan qabo. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa oo bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan rabaa talo, talana waxaan ka rabaa dadka ku daawado un." Micnaha aniga tala igama rabo, adinkiinu talaniga rabaa. Waa fashionka cusub, okay, because waxaa waaye aniga wuu iga daalaa umalaynaya. Anyways, wuxuu yiri, "Abaayo, dhibka ii haysta waxay tahay walaalkayga waa saqajaan, wuxuu fuduuliyaa gabar aan habyar wadaagnahnay. Markasta wax loo baahnayn buu ku dhahaa ama wuu taabtaa. Ma aqaano waxaan sameeyo, aniga igama xishoonayo. Dhowr maraan waxaan ku iri waxaan ha sameynin, ayadana waxay ku tiri idaa, laakiin markaste saqajaanimo iyo wax loo baahnayn buu ayada ku sameeyaa ama ku dayaa. Walaalayaal, ila taliya, maxaan sameeyaa? Maxaan ku joojiyaa tan asana dhib ku gelaynin, ayadana dhibka oga qaadi karo? Talada adinkiinaani laga rabaa." Wiilkan wuxuu dhahay walaalkiisa waa qof dadka fuduuliyo, micnaha gabar ee gabaray cousin yihiin buu hadal xun ku dhahaa ama wuu taabtaa ama waxyaalo loo baahnayn buu ku sameeyaa. Marka sidee waxaas ooga jooji karaa wiilka asoona dhib gelinin, gabadhaana dhibka ooga qaado? Marka taladiina waa loo baahanya, commentka kusoo qoraa. Intaa kusoo gabagabeynaya, laakiin wax yaraa rabaa inaan sheego. Aniga horta Fartuun ahaan waagii horeta waxaan dhihi jiray, "Subscribe ii taabtaa, saan ii sameeya," markaa kuwa bilaaga ahaa. Ayaantan waan ka nastay. Maalin dhaweed YouTube aan fiirsanaya. Horta aniga youtubero badan ma fiirsado because yeah, but youtuber aan fiirsanaya maalin dhaweed oo Soomaali ah, magaciisa ma rabo inaan sheege, wallahi bilaa tala aniga yaaba naxayba suu u baryay ummadii. Anigaa subscribe-na click ugu sameeyey, account kale tana samaysta click ugu sameeyey. Hadda go-aan waxaan ku gaaray, maadaama isgara weyseen inaad subscribe click igu siisaan, ani waaba liga cishtaa, ilama siiyo, dad baa iga cishto. Wiigiiba maraa iska fiiriyaa, moogtaa, niyadda aan ku dhistaa. Wiiga aan fiiriyaba un sidii aan ku ogaa ma aha, waxleeba hoos aada ba, alxamdulilah. Laakiin intaa haysta, alxamdulilah. Ba sidaasaa rabaa anigana inaa dadka u baryo oo dadka naxdinba midlife crisis inay ku dhacdo camal iska dhig oo dhaho, maba breathe garey karo without subscribers. Maalintiin aniga dadka way baryaan dadka, ani maxaa ii diida dadka inaa baryo? Wallahi bilaa tala. Midda kale aan rabayna inaan ii sheego waxay tahay, waxaa fikir haysiin, fadlan commentka igu soo qora. Maxaad jeclaa lahaydeen channelkayga inaad ku aragtaan? Hadda maadaama coronavirus ay jirto, vlog ma samey karo, Xasan ma arki karo, Ikraan ma arki karo, Kaafi ma arki karo, Raxmo ma arki karo. Inta qof aad channelkan ku aragteen, walaalihii aani baray, isma arki karno, wax islama duubi karno, because waxaa la yiri kala fogaada, cudurkaas ku daaranina. Marka wax aan guriga ku sameyn karo oo adinkiina naxiisa gelinayo, bal iisoo sheega, fikirkiina comment kusoo qoro, because dilemmarka sometimes break in laga qaato waay. Marmar iga qabataa inaan dilemma le aqriyo, marmar waxay iga qabataa dilemma dhan inaan aqrinin. Marka waxaa lagu jiraa spacekii hadda xoogaa iska dhex arkaya dilemmarka. Marka walaalayaal, ra'yigiina waa loo baahanya, commentka igu soo qoro. Commentka haddaa igu soo qortaana, aniguna meeshaa ka qabsanayaa, dararag waa soo sameyn doonaa insha Allah. Qaraabada haligu salaamo, kalgaceel badanaa nii hayaa. Ilaahay ha aqbalo Ramadaankeena, hanaga dhigo kuwii ku midoobo, ku dhaanteeyo Jannatul Firdowsa. I love you guys. Take care. Bye. Adios.